Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Saacaddu, daawadayaal, waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somalilan, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhagax dhigtay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Wariyahayaga Khaliil Barra Awraan ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhisaysa islamarkaana qalabayn doonta hay-adda caalamiga ee Qatar Charity, sida uu sheegay Cabdifataax Mire Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee Somalilan, iyo sidoo kale madaxa guud ee mashaariicda hay-adda Qatar Charity, Cismaan Ibraahim Muuse.
Wasiir Hindi aad iyo aad iyo aad iyo tacab badan bay gelisay in xaruntan caafimaadka la helo. Iyadaa xafiiska runtii baahidan usoo gudbisay kuna daba gashay. Waxaan isagana u mahad celinaynaa mas-uulka Somalilan iyo Soomaaliya ee hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, oo aad uga jawaabay baahidaasi deg deg ah oo qiimaynteeda iyo qadarinteeda markiiba uga jawaabay. Mas-uulka qaybta mashaariicda, Cismaan Ibraahim Muuse, isagana sidoo kale waa hawshaas u socdaa, halkan u marayaa, waana sidaa laga dhawaajiyey, waynu dhagax dhigayna.
Kadib waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlayo magaca Qatar Charity qaybta mashaariicda daba, in maanta aan kasoo qayb galna xaruntan caafimaad oo la dhagax dhigaya, oo juhdiga ugu badan iyo abaabulku ay leedahay hogaaminaysa Hinda. Annagoo ka jawaabayna arrintaas, maanta waxaan sidnaa xarun caafimaad oo MCH oo loogu talagalay in ay wax ka qabato baahida caafimaad.
Gudoomiyaha degmada Waridaad, Cabdiqani Gaas, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Muuse Abakor Suudi, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo iyaguna dhagaxdhigaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Qatar Charity ee hirgelinaysa xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo degmada Waridaad ee gobolka Saraar.
Qatar Charity saraakiisha ka socota ee kala ah Cismaan Ibraahim iyo Cabdifataax Mire oo inoo wada maanta mashruucan dhagax dhigga ama MCH ka inoogu caawiyey oo inoo wada socodka iyaga laftooda. MCH kaas oo inaga dabooli doono baahi aad u fara badan oo deegaanka ka jirta, oo aanu aaminsannahay inuu degmada iyo waxa tuulo ku xeeran oo dhan inuu kaafiyi doono baahi badan oo loo qaban jiray gobollada kalena. Hay-addu waxay inoogu ballan qaaday inay MCH ka inoo dhisto, inoona qalabayso. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, boolisiga iyo siyaasadda u yaallana ku dhaqmaya ama adeegsanaya, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim marka qoladaasi ay dhisto ee qalabayso inaanu anaguna shaqaalaha iyo dawada iyo wax laali wixii loo baahan yahay ee kale.
Hay-adda Qatar Charity, gaar ahaan isku xidhaha ama mas-uulka mashruuca ugu qaabilsan ee Soomaaliya iyo Somalilan, mudane Cabdinuur, oo u ahaa qofkii aan kala kulmay arrintan iyada ah, iyadoo ay fududaynayeen xafiiska Somalilan ee magaalo madaxda Hargeysa, mudane Cabdifataax Mire, iyagoo ay fududaynayaan amana kulmiyeen. Maaha mashruucan oo keliya inaanu ku kulannay, waxay gacanta ku hayaan agoomo tiro badan oo dhowr kun gaadhaya oo reer Somalilaana. Sidoo kale waxay naga caawiyaan danyarta, gaar ahaan waqtiyada iidaha iyo rabadaanada. Waqtiyadaa annagoo ku kulannay muddo yarna aan xilka hayay, ayaan waxaan ka codsaday in ay ii sameeyaan ama noo dhisaan MCH hooyada iyo dhallaanku leedahay, muhiimaddeedu tahay, oo ah degmada Waridaad.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somalilan, gobolka Saraar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa tababara u furay howlwadeennada dayactirka qalabka biyaha ee gobolkaasi Awdal. Waxaa gobolka Awdal warkaasi nooga soo diray Cabdisalaan Saaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa daahfuray tababar ay iska kaashadeen hay-adda ADRA iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kaasi oo muddo 3 cisho uga socon doona magaalada Boorama howlwadeenada dayactirka 10 elibiyood oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo dib u habeyn loogu sameeyey kadib markii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. Howlwadeenadani oo loo tababarayay sidii ay u dayactiri lahaayeen amaba ay u xanaaneyn lahaayeen qalabka biyaha ee 10kaasi elibiyood. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay isku duwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal, wakiil ka socday hay-adda ADRA, qaar ka mid a macalimiinta iyo ka faa'iidaystayaasha tababarkani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan muxuu ah ku boorinayaa tababarayaasha 10-ka ilabiyood ee duufaantii waxay naga yeeshay dib lainoogu hagaajiyey maamuli doona ama maamul ahaan maamulka u haya ama farsamo yaqaan u ah inay ka faa'iidaystaan saddexdaa cisho oo casharo muhiima la siin doono, oon filayo in maamul ahaanna wax ka tari doonto, farsamo ahaanna ay wax ka tari doonto.
Hay-adda ADRA aad bay uga fikirtay markaa tababarka laftigiisa. Waxaan isniri mar haddaad wax wanaagsan samayseen, maamulkana meel wanaagsan geeye. Maamulka biyaha Boorama maamulka wanaagsan Somaliland kuma yaal. Intaa weliba kamaynaan hadhina, waxaanu siini doonaa haddii Alla yidhaa maalinta seminaarku dhammaado oo waad nala ogaan doontaa qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday tahay kii plumberka, hadday tahay kii solarka laga shaqaynayay iyo haddii ay tahay kii mashiinada laga shaqaynayayba inaanu siino.
Waxaynu saaka halkan ka furan doonaa sibinaar muddo 3 cisho ah, kaasoo aynu ku baran doonno xanaanaynta, dayactirka iyo maaraynta howlaha biyaha. Biyihii waxay inooga baahdeen marka la sameeyo inaynu inta saddexdaa shayba u hayno.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya dhammaan 10-ka goobood ama 10-ka ceel ee kasoo qayb galay workshopkan ama waxaan leenahayno ahaan maayo aqoontani waxay ahayd maantoo keliya ku filan, insha Allah waxaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, isagoona hadallo dhiirigelinaya dardaarana siiyey howlwadeenadani ka faa'iidaysanaya tababarkani.
Qoraalkii wasaaradda biyuhu ay ka diyaarisay halkaa ayaa dhalay waxa maanta halkan inuu fadhino. Waa midhihii ka dhashay weeye socdaalkaas. Sharaf weyn bay markaa noo tahay in biyihii dib loo helo. Hay-adda ADRA iyo Qaramada Midoobay oo dakhliga inaga caawisayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ilbiyoodkii laynoo sameeyey, waxayna saaran waajib. Haddaad tihiin maamulayaasha 10-kan goobood ama 10-kan ilbiyood, waajib baa idin saaran. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay idinkala xisaabtami doontaa sidaad u maamushaan iyo sidaad u ilaalisaan iyo sidaad u socodsiisaan eed horumar ugu samaysaan waxa wanaagsan ee laynoo soo kordhiyey.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Bulshada ku nool deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ee ay ka fulisay gobolkaasi Sool. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhanka bari kaga beegan 54 kilomitir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay booqatay. Waxay dadka deegaankaasi, waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinkuba ka warameen oo uga mahad celiyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ay ka qabteen oo dhanka horumarinta biyaha, waxbarashada, caafimaadka, iyagoo si gaarana u xusay in biyogelin ballaaran haatan ay ka wado wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu u samaysay 16 kaalmood oo biyood oo laga cabayo biyaha dadka deegaanku gudaha magaalada Tukaraq. Waa kuwan waxgaradka iyo cilmaaudiinka deegaanka Tukaraq oo uga mahad celinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kana codsaday in wax badan loo qabto si deegaanada kale ka fogfog deegaanka Tukaraq ay u gaadho dowladda iyo weliba maamul daadejinta wanaagsan ee sanadkii muddada ahaa ka jiray deegaankaasi.
Waxaa ka mid ah matalan iskuulka magaaladu deyr weyn oo lagu wareejiyey dhowr boqoloo mitira, runtii waa waxqabad weyn. Waxaa kaloo cusbitaalka waxaa lagu kordhiyey cusbitaalka magaalada oo markii hore MCH ahaa way la ballaariyey, ilaa 3 qol baa lagu kordhiyey. Waxaa kaloo magaalada loo qabtay biyogelin, solarkii weli laakiin waa sugaynaa. Waxaase la geliyey magaalada biyogelin Dhinacyada magaaladoo dhan beeb layn la geliyey oo macnaha meelo dhowra loo sameeyey stationno maaragtay laga cabo. Waa waxqabad fiican. Sida waddooyinka lafteeda waxbaa laga qabto, siiba waddo weyn oo halka kan magaalada barigeeda ah oo go'nayd waa la dayactiray, buundo fiican waa loo sameeyey. Meel buundo ahayd oo cidhiidh biyuhu ay ku ahaayeen oo ay laamiga jari jireen had iyo jeer, waxaa loo sameeyey buundo macnaha labaad oo maaragtay biyuhu ay ku kala baydhaan.
Waxaa ka tegey maamulkii Puntland wax qabad la taaban karo oo raado ay kaga tageen gebi ahaanba ma garanaya anigu.
Intii maamulku yimi si fiican baa wax looga qabtay. Waxaa ka mid ah iskuulka oo wax laga qabtay. Waxaa ka mid ah guryaha caafimaadka oo la dhisay. Intaasoo aad iyo aada loogu nasteexaystay oo waxtarkoodii la helay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobol.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo kormeeray beero hab casri ah looga beeray qaar ka mid ah deegaamada waqooyiga gobolkaasi Gabiley. Waryahayaga ayaa la xaaji ayaa warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan hay-adda Pharo Foundation ayaa si wada jira usoo kormeeray beero hab casri ah looga beeray deegaanada Botor iyo Ilinta. Waxaana maamulka gobolka Gabiley iyo hay-adda Pharo Foundation ay kulanoo la qaateen beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi beeraleyda deegaanadaasi ku dhiirigeliyey lacag dhan $700. Waxaana waran halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley.
Deegaankuna wax ku darsadaan waa lagama maarmaan. Marka iminka maamul ahaan runtii waxaan jeclahay in halkan kaga dhawaaqno in waxoogaa caqabado xaggaa wax darsiga ah, maadaama duruufuhu iska yar adag yihiin, aanu dadka ka kabno lacag $770 baan runtii oo hadda ku taagan. Dowladda hoose Gabiley ayaa bixinaysa lacagtaasi. 250 waxaan filaya inay tahay iskaashatada Waaberi ee Botor, $500na ay noqonayso Ilinta. Waxaa soo raaca ceelasha la qodayo ee waxa weye 60-kaa qof, 60-ka beerood laga samayn doono. Ciddii ay ku adkaato iyadana runtii inaanu ka caawino insha Allah si mashruucu u guuleysto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation.
Dhiirigelinayo si sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Waynu ogno waxa weye deegaanadeennu dee roobka waxaynu helnaa aduu markaan isku celceliyo waa 4 bilood weeyi. 4-taa bilood roob waynu helnaa, inkastuu yaryahay boodbood badan leeyahay. Beerihii la beeranayey markaa roobkaa yara boodboodaya ee 4-ta bilood da'aya ma anfacayo inay hadhuudhkiisa soo saaraan, waayo hadhuudhkii kale wuxuu baahan yahay 500 milimitir buu baahan yahay sanadkii, 500-na roobkan maba gaadhaba. Markaa beeraleyda waxay dhib ka haysan jirtay, haddana ka haysataa habka beerista iyo kolley roob la'aanna way haysaa. Marka har rooboo la qabsado ayaa ka faa'iido badan maxay intii ay kugu dhici lahayd kolba roob aad weydo ood isku hadlayso. Marka hawshan cusub waxay beeraleyda ka caawinaysaa inay biyo joogtaa helaan, oo sanadkii haddii laba roob helaan, labadaa roob ay kaydsadaan, dee waxa weye wax badan bay kusoo saari karaan.
Garanayn ciddii idiin timaada ee Ilaahay idila kulmiyo, kama hadlayo un maanta waa maadaama chance isku helay. Ciddii idiin timaada ee Ilaahay idila kulmiyo ku fara adayga, sideedana uga madhadhaliya.
Aad u wanaagsan. Anigu qurbajoog baan ahay, laakiin dee deegaankaan u dhashay.
Kiisaana aanu caawino, aanu dadka kalena waxaan kuurisa ee loogu soo hiloodo oo bulshooyin kale ay ugu soo hiloodaanna tababar wanaagsan u noqoto deegaanka iyo dalka dhammaantiiba. Saasaanu ballan qaadnay. Waxaana inoo maxadaa midhihii ka soo baxaynu midigtaba ku hayno maanta. Ya wax waliba waa tusaale. Midhihii maadaama aynu midigta ku hayno waa waxa inoo ah horumar.
Inaan annaga laftayadu dee waxyaalo sii kordhisanna waaweyn sallaxaya dhulkii ha u geli lahaana sidii loo waraabsan lahaa ee wax lagaga soo saari lahaa.
Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa tababar u furtay guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada Berbera iyo deegaamada hoos yimaada.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur ayaa warkaasi noga soo diray magaalada Berbera.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa maanta tababar u furay guddiyada caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera iyo deegaanada la xidhiidha. Tababarkaasi oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha maamul dadejinta iyo nidaamka ay u shaqayso. Waa kan xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo amuurtaasi ka hadlaya.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta halkan inaynu isugu nimaadno tababarkan oo ku saabsan isla maamul daadejintii, oo runtii magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil uu noqday maxay tahay meelaha ugu horeeya ee uu qorshahaasi ka howlgalay. Maantana tababarkan wuxuu ku saabsan yahay qorshayaasheenii hore iyo maamul daadejinta awal baynu ku shaqayn jirnay oo sharciga la waafajinayo. Waynu ognahay gaar ahaan xagga waxbarashada, waa la socotaan inuu toddobaad kasta, labadii toddobaad baynu halkan inagu ku kulmi jirnay guddiga ahaan iyo maxay tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Waxaa inagu soo biiray oo si joogta inoogu soo biiraya oo tababarkan iyaguna ka qayb qaadanaya qaybta caafimaadka. Runtiina labada mashruuc ee ugu waaweyn maamul daadejinta marka laga hadlayo waa waxbarashadii caafimaadka. Dhammaantiin waxaa ka kala timaadeen magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba, goobo fogfog qaar baa ka yimi oo 130 iyo 140 kilomitr inoo jiraan. Waxaa ka kooban tihiin 8 xanaano iyo 13 iskuul, 15 iskuul. Waana bilow iyo tijaabo 6dii biloodoo hore. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan in aynu maamul daajitina hoos u dhaadhicinno, idinkuna aad si fiican ugu tababarataan waxa aad naga doonaysaan iyo waxaanu idinka doonayno. Ujeedka ugu dambeeyana waxa weeyaan inaynu maxay tahay caafimaadka asaasiga ah iyo waxbarashada asaasiga kor u qaadno oo ka shaqayno.
Xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeeday ayaa ka warramay maamul dejinta iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba maamulka dawliga, gaar ahaana ka degmada iyo gobolka Saaxil.
Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan, nidaamkan isagoo intan ka dhow ayaannu hore u wadnay, oo wasaaradda iyo dowladda hoose 15kii cishaba waxay la kulmi jireen guddiyada waxbarashada ee iskuullada magaalada gudaheeda, iyagoo samaynaya weydiinayana baahiyaha ay qabaan iskuulladu. Dowladda hoose iyadu kamay turjumayn baahida uu iskuulku qabo, wasaaradduna kamay turjumayn. Cidda ka turjumaysa waxay ahayd guddiyada.
Siduu guddoomiyuhuba sheegay, nidaamkani waa nidaam lagaga baxayo qaabkii hore ama noocii hore ee laysula xidhiiri jiray ee lagaga horhayn jiray adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaad ahaan, kolley guddiyada caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka horta ismay aqoonin iyo madaxda laftoodu. Sida idinkuba sheegteenna, xidhiidh fiican kamuu dhaxaynin, hadduu teleefon noqdo iyo haddii uu fariin message noqdoba kolley kamuu dhaxaynin. Nidaamkani wuxuu hagaajinayaa oo uu saxayaa sidii xog loo kala qaadan lahaa, layskula xidhnaan lahaa oo si fiican loo wada xidhiidhi lahaa, dad isku xidhanna ay noqon lahaayeen maamulka iyo guddiyada caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka ka bilowday gudaha cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa ka fulisay, waxaana ololahan lagu beegsanayay cayayaanka iyo qashinka yaalla dhakhtarkaasi weyn, waxaana qayb weyn ka qaadanayay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dhakhtarka ka nadiifiyey qashinka islamarkaasina ka buufiyey cayayaankii. Xuseen Axmed Xaashi oo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa ayaa uga mahadceliyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa sida habsamida leh ee ugala shaqaysay islamarkaana uga qayb qaadatay bilicda iyo fayadhowrka dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Hargeysa, oo runtii naga aqbalay codsi deg dega oo kadisa oo aan kaga codsanay in bilicda iyo nadaafadda cusbitaalka guud ee Hargeysa ay nagala qayb qaataan, iyadoo welibana wakhtiguna aad iyo aada ugu kooban yahay. Muddo aad iyo aada u kooban nagaga soo jawaabay, codsigiina nagaga aqbalay. Sidaad arkaysaana saaka uu ka bilaabmay howlgal nadaafadeed iyo kor u qaadista bilicda oo ay ku jirto qashinkii oo nalagala gurayo cusbitaalka oo maalin walba aanu ka gurno, oo ay ku jirto sidaad arkaysaan buufin Iyo dilidii jeermiska iyo daryeelkii bay-addii cisbitaalka iyo deegaankii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa in sidaa deg dega ahee ay nooga aqbaleen codsiga inay marar kaloo fara badanna nagala aqbalaan.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay ololahan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Annaga dowlad hoosaan way naga go-an tahay, inta badanna waa noo joogto meelaha publica inaanu ka shaqeyno. Cisbitaalkan uu nooga duwayay meel kasta, waana waajib runtiina saaran inaanu deg deg uga soo jawaabno codsi kasta oo ka yimaada cisbitaalka. Horena waanu la shaqayn jirnay. Waxay ku amrantahay shirkadda qashin ururinta ee Almis inay si dhow ula shaqayso, wixii ku cuslaadana annagu waax ahaan iyo dowlad hoosaan aan runtii ka gacan geysano. Kan maanta aanu sameynay waa ololaha nadaafadda iyo buufinta isugu jira. Waxaa kaloon ogaanay inuu cisbitaalku waxoogaa kaneeca ay joogto.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan wararka dibadda. Ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Talyaaniga ayaa gargaar deg deg ah oo cunto ah gaadhsiiyey 47 muhaajiriin ah oo maalintii toddobaad ku cadilan xeebaha dalkaasi Liibiya. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka ayaa maanta gargaar cunto gaadhsiiyey 47 muhaajiriin oo maalintii toddobaad ku cadilan badda xeebaha dalkaasi Liibiya. Dadka tahriibayaasha oo saaran doon yar oo kuwa samata bixinta ah oo uu leeyahay urur ka mid ah ururada samafalka dalka Jarmalka ayaa muddo toddobaad ah ku cadilnaa biyaha xeebaha dalkaasi Liibiya. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dadkaasi maanta loola gurmaday gargaar degdeg ah, islamarkaasna loo badbaadiyo. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen ayaa sheegay in dadkaasi maanta loola gurmaday gargaar bini'aadnimo si loo badbaadiyo nolosha muhaajiriintaasi. Dalka Yemen ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal hor leh, waxaanay Qaramada Midoobay sheegtay oo ay ugu baaqday dhammaanba dhinacyada kala duwan ee dalkaasi ku hirdamaya ee dhinaca dagaalku in ay xushmeeyaan dadka ku nool dalkaasi Yemen. Dalka Yemen ayaa cabsi laga qabaa inay ka dhacaan dagaallo hor leh, waxaana Qaramada Midoobay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ku hirdamaya dalkaasi inay xurmeeyaan nolosha dadka rayidka. Isuduwaha arrimaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay Lise Grande ayaa sheegtay in aanay jirin sababa loogu qiila samayn karo duqaynta Sabtidan lala beegsaday xero ay ku jiraan dadka barakacayaasha. 8 qof ayaa ku dhintay deegaanka ay maamusho dowladdu oo ku yaala gobolka Xaja ee waqooyiga magaalada dekedda ee Xudayda. Muddo bil ka badan ayaa laga joogaa markii dowladda Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay gaadheen heshiis xabad joojin ah, iyada oo ay afhayeen u hadlayay barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobay uu sheegay in maciishad xumo ay ka jirto guud ahaanba dalkaasi Yemen. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.